Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Balanbale iyo Gurceel ku dhex maray dhul meyi ah oo hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Intii la xaqiijiyey, dad 10 ku dhow ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 20 kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Hareeri oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beega magaalada Balanbale ayaa isku horfadhiya gudaha deegaankaasi, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Waxaa lasoo sheegayaa in gurmadyo xoogan saaka ay gaareen deegaankaasi, islamarkaasna markasta la filan karo in halkaas dagaal uu ka qarxo. Ilaa hadda ma jiraan cid ka tirsan waxgaradka qabailka dagaalamaya iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Balanbale iyo Gurceel iyo dhammaan Galmudugba oo ku baxay xalohelidda dagaalka dadka walaalaha ku dhex maraya deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud. Dagaalkan u dhexeeya dadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ayaa ah mid sal ku haya aanooyin qabiil, taas oo maalmihi lasoo dhaafay xiisadooda ay ka taagnayd aagga deegaankaasi. Qabaa'ilada kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel in muddaa waxaa ka dhexeeyey dagaal xoogan, kaas oo in muddaa soo jiitamayay islamarkaasna dhaliyay khasaare kala duwan. Waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ku guuldaraystay xaluhelidda dagaalka dadka walaalaha u dhexeeya ee in muddaa kusoo laabtay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud.